Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Qaybiya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyay, waxaan idinla qaybsanhayaa insha Allah bismillaahi kariim qulqulada dalka ka jirta. Horta halkan waxaan u malaynahayaa Sabtidii baarlamaankii insha Allah si wanaagsan inuu dhacay. Maxay ahayteen wixii dalka xalkeeda u ah, wixii shacabka Soomaaliya lagu badbaadinahayo, wixii maxay ahayteen doorashada ay ku imaan lahayd si doorasho dalka uga dhacdo. Insha Allah waxa weeye way hagaagtay, xalkeediina waa la keenay. Maxamed Farmaajona xalkeedii waa keenay. Maxay ahayteen doorashadii dadbanaa ee loo ordahayey Sebtembar 17keedina waa lagu soo celiyey. Maxay ahayteen amnigii iyo doorashadii howsheediina waxaa lagu wareejiyey Rooble, Prime Ministerka Rooble oo u fadhiya kursiga beesha Hawiye. Ileen 4.5 baa wax loo kala qaybsaday. Maxamed Farmaajo kursigu ku fadhiya waa kursigii Daarood. Rooble wuxuu wakiilka yahay beesha Hawiye. 0.5na waa waxa weeye waa qabiilada kale ee la naaqusiyey, ee xaqoodii la duudsiiyey, ee Ilaahay aan laga baqin, ee xaqdarrada ka dhacday. Annagu haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waxaa xalka noogu jiraa inay Soomaali nabad ku dhalato, inay doorasho dhacdo, in lagu kala baxo, qulqulada iyo dembiga ka jira iyo buuqa ka jirana inay xal lagu gaaro, lagu wana heshiiyo. Maxamed Farmaajo wixii laga rabay beesha Hawiye, beesha Hawiye xalkii ay ka rabeen Maxamed Farmaajo waa sameeyey. Amniga doorashadii wuxuu ku wareejiyey prime ministerkooda u fadhiya beesha Hawiye. Doorashadii wuxuu ku wareejiyey prime ministerka ee beesha Hawiye uu Rooble yahay. Bal in shacabkaas qaxayaan soo noqdaan, shacabka dhibaatada lagu haya in laga dulqaado, jabhadaha qabiilka ku soo duulay magaalada Muqdisho ay dadka ku laynahayaan oo ay ka mid yihiin niman mas-uuliyiin dalka loo dhiibay ay abaabuleen, ee Ismaaciil Cumar Geelle uu aabbaha u yahay, Master Geelle ninka isku sheegahaya dalka Jabuuti inuu hogaamiyo, iyo Axmed Nuur Jimcaale ninka Hormuud hogaamiyo. Qulquladii la samaynayey, shacabkii la barakicinaayey, shacabkii la leynaayey, shacabkii lagu dhex dagaalamayey, oo Xasan Sheekh kow ka yahay, uu Sheekh Shariif laba ka yahay, oo Muuse Suudi Yalaxow saddex ka yahay, oo Cabdiqaydiid afar ka yahay. Waxa weeye waa nimankii woorlooradaa dadka laayay oo gacan ku dhiiglayaasha ahaa oo dalka masiirkooda lagu soo celiyey, kana dambeeyaan Master Guuleed ninka dalka Jabuuti xukuma, ka dambeeya Kenya, ka dambeeya Imaaraadka, ee Dani Axmed Madoobana hubkii u keeneen in shacabka lagu laayo, lagu qaxiyo, ay kow ka yihiin doorashada qalqalkeeda inayna doorasho dalka ka dhicin. Alxamdulilaahi, hadduu Maxamed Farmaajo ka yeelay, ogolaaday, tanaasulay, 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 finally uu kusoo celiyey chapter meeshii la dhahayay September 17keedii, finally uu maamulkii u dhiibay bal ninkii ay ku kalsooyin oo beesha Hawiye u fadhiya. Waxa weeye In shacabkaas lagu qaxin, in shacabkaa lagu dhex dagaalamin, in shacabkaa la laynin, inaan shacabkaa la barakicin, in hantida shacabka Soomaaliya la boobin, in maxay dadka la laynin, inaana gabdhaha la kufsanin, inaana bililiqo ka dhicin ayuu halkaa u gaaray Maxamed Farmaajo inuu xilkii iska wareejiyo. Laakiin uu doorashadiisii ku jiro, doorashadii uu kasoo qaybgalayo, haddii looga raayana uu iska baxayo xilka wareejinayo, hadduu ku guulaystana maxay hayteen xilka kusoo noqonayo. May garateen? Waxa weeye arrintaas waa lagu wada bogaadiyey caalamka iyo adduunka iyo Maraykanka iyo AU-ga, kulli international community way ugu mahambalyeeyeen Maxamed Farmaajo sida sharafta leh uu maamulka ugu dhiibay doorashadii ugu dhiibay, maadaamay qabiil ku ceersanayeen Maxamed Farmaajo, ay qabiil banaanka ula soo istaageen, ay mucaarad ayaga Soomaali ahaan aysan mucaarad u ahayn, ay hal qabiil la yidhahdo Hawiye, Hawiye qabiilka la yidhaahdo uu yahay, shalayna dhibaato shacab ka soo geystay, shacabka Soomaaliyeedna soo qaxiyey, dhibaatana u geystay, ayaa maxay hayteen maanta Maxamed Farmaajo xilkii wareejiyey. Xilkii maanta wuxuu saaran yahay doorashadii laga rabaa, amniga doorashada inuu ilaaliyo laga rabaa, dalka nabaddiis inuu suga laga rabaa, qabiilku asaga kursiga ugu fadhiya ee hubka wata ee askartii iyo ciidamadii iyo hubkii la qaatay ee dalka Soomaaliya iyo adduweynaha caalamka intii lagu tabarucayay ciidamada loogu sameeyey inuu dejiyo waxaa laga rabaa ninka la leeyahay Roble. Waa dadka asaga kasoo jeedo, waa qabiilku kasoo jeedo, dadka xaaraanta ku haystee magaalada Muqdisho ee gabagabeynahayo. Waxa weeye ka ragoo laba saar. Maxamed Farmaajo arrintaa markuu sameeyey waa lagu taaniyeeyey, waa lagu bogaadiyey, intaa ishaa ka fiirsanahayay. Andan weli ilaa hadda beeshii Hawiye waa qanci laayihiin, warlooradii Hawiye waa qanci laayihiin, dadkii civil warka kasoo qayb galay, dadka laayay, xasuuqay, gabdhaha kufsaday, xoolaha iyo guryihii islaameed ku fadhiya ee dadkii boobay ee gabdhihii kufsaday ee jabhadaha ahaa ee maxay USC da ahaa weli way qanci laayihiin. Waxa weeye marka shalay waxaan arkahayay Muuse Suudi oo banaanka usoo baxay, doraad waxaan arkahayay Cabdiqadiid oo banaanka usoo baxay, haddana waxaan arkahayaa in weli still meeshii ay taagan tahay oo beeshii caalamka iyo Maraykanka iyo adduweynaha iyo gaalada dalka gacanteena ku haysa in la leeyahay maxaad naga qaadi kartaa, waxaan rabnaan dalka samaysanayna, mana idin maqlayno, annagu USC baan nahay, cid wax naga qaadaysa malahan. Maxamed Farmaajo banaanka in loo soo saaro waay. Maxamed Farmaajo hilibkiisi waa noo karsan yahay, aan cunay, banaanka ha naloo soo saaro, maadaama uu nin Maraykana yahay, dalkeenina Maraykan shalay dembi naga galay, askartoodina aan dhulka ku jiidnay. Annaga nin Maraykan hadduu yahay cid aan dhegaysanayna malahan. USC baa nala yidhaahdaa, annaga waa hubaysannahay. Maxamed Farmaajo banaankaana loogu soo saaro. Waxa weeye maxay ahayteen beesha caalamka iyo Maraykanka iyo westreedka iyo dadka maxay ahayteen annaga dhexdeena ku jira ee fadhiya, maxay ahayteen jasiira fadhiya, ee maxay ahayteen jasiiro fadhiya, ee mayxalano fadhiya, ee annaga arrimaheena gacanta ku jira, ee intaasoo ciidamana dul keenay, ee dalkeeni dhaqaalaha intaasoo lacaga ku bixiyey dalkan xal inay gaaraan. Waxaan u sheegahayaa oo farta u saarahayaa, shalayto waxaan dhegaysanahayay Muuse Suudi Yalaxow, waxaan dhegaysanahayay raggii xildhibaanada ahaa ee qalqalada geliya baarlamaanka, waxaan dhegaysanahayay nimankii siyaasiyiinta iska dhigaya beesha Hawiyaan dhegaysanahayay, waxaan dhegaysanahayay saraakiishii lagu soo tiiriyo tacabeele uu Khayro watay hubka gacanta ka saaray, iyo ninka la leeyahay Odowaa uu gacanta ka saaray, wasiirka gaashaandhigga uu gacanta ka saaray, ama Saadiq John uu gacanta ka saaray ee hubaysnaa. Hadalladoodii baan dhegaystay ee beesha Hawiye ahayd, ee qabiil kastoo Hawiye ahay ku jiro, ee Hawiye ahaan usoo saftay ama Hawiye ahaan hubka usoo qaatay dumarkooda iyo raggooda. Indhahaygaan ku fiirsanayay, waan daawanayay. Okay, waxa weeye ujeedadii maxay haytay shalayta Maxamed Farmaajo beesha caalamka ay ugu dheganaayeen? Waxa weeye waxaa la yidhi Maxamed Farmaajo adaa qulqulo watay, xilka wareeji, adigaa diidan doorasho inaa geshiday, doorashadii adaa ku dheganay, adigaa cunaqabateen kugu qabanaynaa, adiga wey qulqulada dalka waxaa ka waday adiga, adigaan section ku saaraynaa. Waxaan leeyahay marka beesha caalamka, adduweynaha, waxaan idin leeyahay Biden, madaxweynaha Maraykanka, waxaan idin leeyahay arrintii waxa weeye waa laysaga soo hoos baa laysugu soo dhacay. Raggaan doorasho ma rabaan, Doorasho ma rabaan, nabadgelyo inay dhacdo ma rabaan, maxay haytay Soomaali inay heshiiyaan ma rabaan. Reerkan beesha Hawiye waxa weeye foondadii iyo qalalaasihii iyo shacabkii inay qaxiyaan oo dagaal ka ridaan oo Maxamed dilaan ayaa iyaga ka go-an. Inay Maxamed dilaan ayaa ka go-an. Dilka Maxamed in hadda hilibkiisa waa bisal yahay, inay cunaan baa ka go-an. Waxaan idin leeyahay beesha caalamka iyo dadka gacanta nagu haya ee Qaramada Midoobay ama Maraykanka Biden, waxaan idin leeyahay raggan waxay idin leeyihiin waxna laga qaadi karaa iyo wax maxay ahayd aad naga qaadi kartaan ma jirto. Waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, doorashana ma rabno, ma rabno. Dhagaysta, waxaa fandhigaraynahayaa ee qarashka siinahayana waa Master Guuleed, midka Jabuuti yiri waa haystaa, iyo Axmed Nuur Jimcaale ee Hurumuud ee dhaqaalahoodii oo dhan ay meesha ku haystaan, iyo nimankii shalay aad dalka u dhiibteen, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo maxay hayteen ninka laleeyahay Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Qeybdiid iyo nimankii warlordka ee Maraykanka shalay dhulka ku jiiday ee wadaniyiintiina shalay ku tuntay ee gabdhihii kufsanahayay ee xoolihii shacabka boobahayay ayaa maantana diidan in doorasho ay dhalato, ayaa maanta diidan in maxay tihi Soomaali nabad u timaado, ayaa maanta diidan inay Soomaali nabad ku heshiiyaan oo nabad ku wada noolaadaan. Ilaan dalka Hawiye keliya iskama lahan, qabiilo badan oo Soomaaliya ayaa ku nool. Waxaan leeyahay marka dadka gaalada gacanteena ugu haysa ee Xalana fadhida ee arrimaheena u fariistaan, waxaan idin leeyahay raggan waxay taagan yihiin annaga beesha caalamka iyo Maraykanka cid wax naga qaadi karta ma lahan. Ma garatay? Waxaan rabnaan samaysan karnaa. Ma garatay? Maxay ahayteen? Maxaana laga qaadi karaa? Maxamedna ma aha dagaalkee, waxaa lala dagaalamaya waa beesha caalamka iyo Maraykanka. Baroorta orikiga ka weyn Maxamed ma ahan dagaalka. Dagaalkay abaabulahayaan, hubkay isku soo urursadeen, ciidamadii oo kala jabay oo maanta warlord isku abaabulay, uu Khayre hogaaminahaya oo Xasan Sheekh hogaaminahaya oo Sheekh Shariif hogaaminahaya oo maxay ta Muuse Suudi Yalaxow hogaaminahaya oo uu hogaaminahaya maxay ahayteen hogaaminahaya maxay ahayteen nimankan xildhibaanada Mahad Salaad oo ina Cabdishakuur hogaaminahaya. Waldiiro waxaa weeye beesha caalamka iyo Maraykanka waxaa naga qaadaysaan ma lahan. Waxaan rabnaan samaynaynaa, shacabka waa boobaynaa, waa dhacaynaa, waa dilaynaa. Dowlad ma rabno, dowlad ma rabno, dowlad ma rabno. Iyo Maraykan waxaad tihiin ma leh, ma garateen? Waxaad naga qaadaysaana ma leh. Sheekadii way ka soo dhaaftay, way ka soo dhaaftay, way soo dhaaftay, way soo dhaaftay. Baroorta orkii ka weyn, baroorta orki ka weyn. Waa inaad sanction ka qaadaan, waa inaad Hurumuud dhaqaalahooda, Axmed Nuur Jimcaale iyo Master Guuleed madaxweynaha kan isku sheegahaya Jabuuti waa xukuma, waa inaad accountnimadooda freeze garaysaan, waa inaad sanction ka qaataan, waa in aad maxay ahayd cunuqabateen ku qabataan, waa inaad dhaqaalahooda ka freeze garaysaan. Dhaqaalahooda waxa weeye waana argagixiyaal, waana Al-Shabaab la shaqeeya. Raggan soo baxay waa argagixiya, waa Al-Shabaab, waa dadka dalka uu ka degi la'yahay. Waa in aad fara kulul ku qabataan. Bidenow, Bidenow, madaxweynaha Maraykankow, waxaan ku leeyahay arrintan waa inaad sheegcad ka qaadaan. Nimankan hogaaminahaya gruubkan jabhadahay Hawiye la leeyahay ee dibadda iyo gudahaba lacagta isaga ururinaya, waa inaad cunaqabateen ku ridaan, waa inaad xawilaadooda sanction kusoo ridaan, freeze garaysaan, waa inaad Ismaaciil Cumar Geelle iyo Axmed Nuur Jimcaale iyo Hurumuud accountiga lacagta ay dhigtaan ku funding garaynhaya nimankan ay hubka ku iibsanhayaan ama hubkii qaranka ahaa oo macaawinada lagu siiyey, maadaamaad tidhaahdeen cunaqabateen baan idinku qabanay. Waxa weeye hubkii qaranka ahaa weeye oo Al-Shabaab lagula dagaalami wahaa weeye waxay hubkii la soo baxeen. Meeshaan Maxamed raadis maaha, Maxamed nacayb maaha, idinkay idinla dagaalamahayaan. Rulekii way jebiyeen, doorashadii lagu heshiiyey Sebtembar 17kii Puntlandna waa diiday. Waa inaad cunaqabateen sanction kusoo rogtaan, waa in aad ku soo rogtaan Axmed Madoobe cunaqabateen, because ayagaa hub dalka keenay, ayagaa raggaan hubeeyey, ayagaa yiri dagaalama, ayagaa yiri shacabka qaxiya, ayagaa yiri qabiil u istaaga. Gadaal daaha waxaa ka dambeeya Deni, Puntland baa ka dambaysa, waxaa ka dambeeya Axmed Madoobe baa ka dambeeya oo xoog shacabka Kismaayo ku abuse gareeyey, ku laayay, genocide ku sameeyey, gabdhaha lagu kufsado, asaga isku caleemo saaray. Waxaan leeyahay beesha caalamka international, Communityka, Qaramada Midoobay, Westernka, dowladaha galbeedka, Biden, madaxweynaha Maraykanka, waa in aad sanction ku soo rogtaan, waa inaad sanction ku soo rogtaan. Shalayto wixii ka dhacay intaasoo lacagaa idinkaga baxday, maantana shacabkii bay xoog ku haystaan magaalada Muqdisho. Shacabkii magaalada Muqdisho ay ku taagan yihiin: annagu bixi mayno, hubkana dhigi mayno, doorashana ma rabno, Maxamed banaanka hana loogu saaro, Maxamed maxay tahin ha saxiixo, Maxamed shacab ha laga dhigo, Maxamed hilibkiisa ha la cuno, Maxamed banaanka hana loogu saaro. Waa inaad sanction ku soo rogtaan. Maxamed arrintii way soo dhaaftay. Waa idinka dadka loo dan leeyahay. Dadka loo dan leeyahay waa beesha caalamka, dalka Maraykanka, international communityka, UA-da, AU-ga, dowladaha galbeedka. Waa idinka dadka loo dan leeyahay. Waa in aad ka qabataan shacabka Soomaaliyeed, qabiilka hubaysan ee qabiilka isku soo abaabulay, ee qabiilka ku ceersanaya Maxamed Farmaajo, ee qabiilka idinku ignore garaynahaya, ee qabiilka hubka idinkugu qaatay, ee qabiilka idin raadsanahaya. Waa idinka, waa beesha caalamka, waa international communityka, waa maxay hateen AU-ga, waa Qaramada Midoobay, waa Maraykanka. Biden oo waa inaad sanction ku qabataa, waa inaad sanction ku qabataa. Maxamed Farmaajo xaqa wax allaale waxaad ku xirteen ayuu ku tanaasulay. Anuu xaqaa la iisoo istaajinaya, waa soomanahay, qofna uguma eexanhayo qaraabo, qofna uguma eexanhayo, waa walaalkay, qofna ugu eexan maayo, waa isku qabiil baa tihiin. Timirtii hore yaa timirtii hore lasoo dhaaf ahay, maadaama Suudi Yalaxow shalay soo istaagay uu yidhi Maxamed Farmaajo banaanka hana loogu soo bixiyo. Waa jabhaddii USC dahayd, shacabka laysay, shacabka cayrisay, wadaniyiintii Maraykanka ahayd iyo wadaniyiintii Faransiiska ahayd ku laysay magaalada Muqdisho, ee argagixisada u dhiibtay ama maydkii Maraykanka dhulka ku jiiday. Waa raggii oo dibadda soo aaday oo sharciyo Jabuuti haysta, sharciyo Jabuuti iyo sharciyo dibadda haystaan, Ingiriiska iyo Norway iyo Sweden ay ka qaateen weeye. Way soo noqdeen, dhiiggii islaamka ay ku bulaaleen, kursigaad soo saarteen, madax baad ka dhigteen. Waxaa weeye meeshaan baranay macal ugu baktinay weeye. Waa ayagii raggii ragga wadaniyiinta ahaa ee ajanabiga ahaa dalkeenna inay nabad u keenaan u yimaaday, meydkooda ku tumanaya. Waa ayaga, waa ayaga. Dalka waa in laga qabtaa, dalka waa in laga qabtaa. Waa inaad sanction kusoo rogtaan Puntland, waa inaad sanction kusoo rogtaan Jubbaland, waa inaad sanction kusoo rogtaan. Doorasho ma rabaan, shacabka inay qaxiyaan bay rabaan, dadka inay laayaan bay rabaan, gabdhaha inay kufsadaan bay rabaan, guryaha inay dhacaan bay rabaan, asadka inay dhacaan bay rabaan, dadka inay burburiyaan bay rabaan, idinka inay idinku duulaan bay rabaan, maydkiinay rabaan dhulka inay ku jiidaan. Sanction kusoo dejiya, sanction kusoo dejiya. Nimankan madaxda aad ka dhigateen qabqabta waa inaad xirtaan, waa in la xiraa. Axmed Madoobe waa in la xiraa, Dani waa in la xiraa, Xasan Sheekh waa in la xiraa, Sheekh Shariif waa in la xiraa, Suudi Yalaxo waa in la xiraa, Cabdi Qaydid waa in la xiraa, raggaan Khayr Duufle waa in la xiraa, in maxay hayteen Mahad Salaad waa in la xiraa, Odowaa waa in la xiraa, maxay hayteen, kulli waa in la xiraa. Nimankan maxay hayteen u soo jeestay in Cabdishakuur waa in la xiraa. Waa inaad qabqabataan. Intaasoo askara ayaa idinka joogta dhulka magaalada Muqdisho, intaasoo askar baa idinka joogta, AMISOM baa joogta, Maraykan baa joogta. Dalka haddaad rabtaan nabadgelyada inaad ku soo celisaan, dalka haddaad rabtaan inay doorasho maxay hayte ka dhacda dadban uu Maxamed ogolaaday, uu ku wareejiyey prime ministerkoodii, still way qanci laayihiin, still prime ministerkoodii way maqli laayihiin. Waldiira waa idinkaana lii jeedaa, beesha caalamka oo idinkaana lii jeedaa, Maraykan oo idinkaana lii jeedaa. Maxamed Farmaajo waxaa lagu ceersanayaa waa Maraykan, waa Maraykan, waa Maraykan. Sababtaa weeye waxaa lagu ceersanaya Maxamed Farmaajo. Sababtaa weeye wax Maxamed Farmaajo leeyahay banaanka hana loogu soo bixiyo. Sababtaa weeye wax Maxamed Farmaajo leeyahay waraaq hana loo siiyo. Sababtaa weeye waxay u qanci laayihiin ayagoo prime ministerka ayaga ka tirsanaa ee qabiilkooda ahaa uu ka yeelay intaasoo tanaasul uu sameeyey, uu ka yeelay amnigii doorashada in la ilaaliyo, inuu diyaariyo roob leh, doorashadii in la diyaariyo, doorashadii in loo soo istaago, doorashadii in la galo ayadoo nabadgelyo iyo xasiloon ka jirta. Ninkii asaga calaf ku leh inuu qaato waa diidan yihiin.
Waa diidan yihiin. Una waxaan idiin sheegahayaa Interpolka, waxaan idiin sheegahayaa FBI-da, waxaan idiin sheegahayaa maxay ahayteen kuwa crimeka ilaaliya oo maxay ahayteen report crimeka. Waxaan idiin sheegahayaa FBI-da, waa inaad miidiyaha soo gashaan, waa inaad Facebooka soo gashaan. Dad baa lacag u gurahaya, ku abaabulaya dagaal, dibadaha jooga, qaxooti idiin ah, Ingiriiska degan, Sweden degan, Norway degan, Denmark degan, maxay tahay Belgium degan, Jarmalka degan, Faransiiska degan, Canada degan, Maraykan degan, lacag u gurahaya, ku sibood garaynahaya in shacabkaas Soomaaliyeed laga ceriyo dalka, hantidoodina laga dhaco, dagaalna uu dhaco, Maxamed Farmaajona la gowraco, gacan dhiigana ku sibood garaynahaya. Waa inaad soo gashaan, waa inaad luuqadaha Soomaali ku turjuntaan, waa inaad ku turjuntaan, waa inaad daba gashaan, waa inaad sharciyada ka qaadaan. Markee waxa weeye nabadgelyo idinma idin siinin, sharci uma idin siinin. Dalkeenni baa nabadgelyo ka jirtaa, dagaal baan oogahayaa, lacag baan ururinahayaa, Maxamed hala dilaan leeyahay, qabiilow qabiilow, hawiyow hawiyow. Sharciyada uma siinin, nabadgelyana uma idin siinin. Waxaad u siiseen dalkoodii maadaama ay qalqalo ka soo rideen, ay been isku dhiibeen, dalka ay dadka ka soo laayeen, ay idinku soo carareen, ay idinku soo qaxeen, ay gacan ku dhiigle u yihiin, inay still weli dagaalkii dalka ka oogahayaan, still dadkii in la laayo oo la qaxiyo. Nimankaa warlordka ee askarta ahaa ee hubkii gacanta laga saaray, ee Khayra hubkii gacanta ka saaray, ee Odawaa gacanta hubka ka saaray, wasiirka gaashaandhigga, ee maxayd ciidamadii hal qabiil keliya loo tababarahayay, beesha Hawiye keliya, 70% beesha Hawiye weeye ciidanka magaalada Muqdisho, 75%, 80% waa beesha Hawiye ee si gaara loo soo tababaray ee qarashka idinkaga baxay, hadday noqoto Turki, hadday noqoto Qatar, hadday noqoto Imaaraadka, hadday noqoto Sacuudiga, hadday noqoto Eritrea, anywhere, all the war, all the war, 80% waa beesha Hawiye. Waa ragga hubka haystay bannaanka u soo baxay ee yiri doorasho yeeli mayna, Maxamed bannaanka ha noogu soo baxo, Maxamed bannaanka ha nooga soo baxo, hubkana dhigi mayno ilaa aan Maxamed googoyno oon dilno, ilaa Maxamed aan googoyno oon dilno oo kursiga annaga aan soo fuulno. Xabadahana dhigi mayno, nabadna qaadan mayno, heshiinna mayno, doorashona dhici mayso, ma garatay? Nabadna dhici mayso. Waa beesha Hawiye, waa askartii lasoo tababaray ee qarashka idinkaga baxay, askartii aad soo tababarteen inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Waay waxaa celin kara raggan aad rabtaan ood shalayto ayagoo dhiigyacaba ee gacmaha dhiig kula jira, ee dadka soo laayay, ee shacabkii soo qaxiyey, ee gabdhihii kufsaday, oo intaasoo kumanaan badda iyo Kenya meel kasta qaxooti uga dhigay, ood kursiga noo soo saarteen, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, ood kursiga noo soo saarteen, dhiigyacabyadii dalka burburiyey ee Al-Shabaabka ee argagixisada ahaa ee qabiilka USC da ku dagaalamahayay, ood kursiga noogu soo saarteen, ayaa dalkan hoggaanka ka wada. Waa inaad kulligood qabataan, xirxirtaan, haddaad rabtaan dalka nabad inaad ka keentaan, haddaad rabtaan dalkan inaad gacan ku qabataan, haddaad rabtaan dalkan shacabka masaakiimiinta la laynayo in aad maxay ahayteen u keentaan nabadgelyo, hooyooyinka iyo caruurta iyo duqyaasha iyo dadka masaakiimiinta aan carari karin, haddaad rabtaan in aad dejisaan shacabka reer magaalada Muqdisho, nabad ku noolaadaan, nabadgelyo helaan, raggan waroorada ah ee Maxamed faraqa uga dhegan ood kursiga noo soo saarteen weeye. Waa inaad gacan kulul ku qabataan, waa inaad xirxirtaan kulligood, waa inaad sanction kusoo ku samaysaan, waa inaad cunuqabateen ku samaysaan, waa inaad kulligood gacan biro ku qabataan. Waxaan leeyahay Bidenow, Maxamed Farmaajo, Maraykan baa loo ceersanhayaa. Maraykan baad ka timid, Maraykan baad la shaqaysaa, Maraykan nin Maraykanaa tahay, Maraykan weeye. Shalayta waxaan dhulka ku jiidaynay, wax ay naga qaadi karaan beesha caalamkana maleh, Maraykanka waxay naga qaadi karaan, adduweynahana waxay naga qaadi karaan maleh. Waa inaan khasab kursiga kaaga dejinaa, hilibkaagina cunaa.
Waa sidaa weeye arrinta meesha magaalada Muqdisho. Waxaana mas-uul ka ah arrintan oo lacagta ku fandhigaraynaya oo accountigooda maxay tahay lacagaha ugu jira ay xadeen ugu jiraan oo maxay tahay dhaqaalaha ku sibood garaynaya waa Ismaaciil Cumar Geele, Master Guuleed ee dalka Jabuuti xoogga ku haysta, ninka dhaqaalahooda gacanta ugu haya, iyo Hurumuud ninka la leeyahay Axmed Nuur Jimcaale. Waa inaad ka freeze garaysaan immediately accountinadooda, immediately waa inaad ka freeze garaysaan. Bideno waad og tahay, Bideno waad og tahay, first prime minister baad ka ahayd markii uu dhahaya Ismaaciil Cumar Geelle annaga Maraykan ma naqaano, Maraykan annaga nama xukumahaya, China wax ku darsanay la siixday. Obama markuu madaxweynaha kahaa adigana vice president baa ka ahayd. Ninka idin diiday ee China ku faraha ku xirtay ee ku diiday ee jiyooyadaadii no reject sameeyey waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waad og tahay Biden oo Ismaaciil Cumar Geelle inuu Maraykan dhibaato ku hayo. Waad og tahay inuu Maraykan ka wareegsaday uu China galay, uu yidhi wuxuu iga qaadi kara Maraykan ma lahan, Chinan aniga la saxiixday heshiis, Chinan lugaha kula jiraa, Chinan dhulkayga siiyey, Chinan qandaraasyada la qaatay, cid wax iga qaadi karta Maraykanna igama qaadi karo, qof wax iga qaadi kara male. Waad og tahay. Waa inaad shagcad ka qaadaan adduuweynaha dalkeenna u heshiiyey, waa inaad nabadda kusoo dabaalisaan, waa inay doorashadii shalayta uu Maxamed ka tanaasulay in doorashada uu soo diyaariyo Roble iyo ammaanka inuu soo diyaariyo, waa in lagu dhaqaaqaa immediately. Xujo ma jirto, ma garatay? Isqabqabsi ma jirto, ma garatay? Maxay hayteen, maxay hayteen, qabiil lagu raadsanahayo ma jirto. Immediately waa in lagu dhaqaaqaa. Ha, immediately waa in lagu dhaqaaqaa. Waa inaad fara kulul ku qabataan. Waa idinka dadka la raadsanahayo, waa idinka dadka amarkiina la burburinahayo, waa idinka dadka nila ugaarsanahayo. Beesha caalamka idinkaan ilii soo socdaa, idinkaan ilii soo socdaa. Aruntaan idin sheegaya, Maraykankaa la diidan yahay, beesha caalamkaa la diidan yahay, international communitykaa la diidan yahay, gaalada dalkeena joogaa la diidan yahay nabadda inay soo celiso. Waa idinka dadka ay raadsanayaan nimankan USC da ee faraha dhiigga kula jira ee shacabka intaa kumanaan soo qaxiyey 1991kii, ee genocide gabdhaha ku sameeyey, ee caruurta kufsaday, ee hantidii Soomaaliya afka u dhigtay, ee maxay haddana aad dalka noogu soo celiseen oo haddana maamul noogu dhiibteen ya ayaa haddana dhibaatadii raba inay soo celiyaan shacabka Soomaaliya lagu qaxinayo iyo qabiilkii iyo qurunkii. Adeer Maxamed Farmaajo qabiil shaqa kumale, anaa idin dhahaya. Maxamed Farmaajo idinku islaan idinka qabaa, idinku dalka gacanta idin geliyey, idinku 80% askarta Soomaaliya idinka dhigay, idinku hubkii iyo qarashkii iyo cuntadii iyo wax kasta dalka loogu dhiibay idinku gacanta idinka saaray, ma garatay? Idinku jagooyinkii idin dhiibay Soomaalidii kale asagoo waxba u dhiibin ayuu hal qabiil oo la yidhahda beesha Hawiye dul dhigay. Hal qabiil oo la yidhaahda beesha Hawiye ee haddana diidan nabadda, haddana prime ministerkooda diidan, haddana xujo kale la yimid, haddana doorashada rabin, haddana hubaysan, haddana ciidamadii aad garaadaha u saxdeen ood soo tababarteen oo qarashka idinkaga baxay dagaalka u daagin iyagoo hubaysan. Waxa weeye beesha caalamkow, madaxweynaha Maraykankow, Bidenow, dalka waa inaad faraci dila ku qabataan. Dalka waa inaad faraci dila ku qabataan. Mooryaanta dalka u soo dhar dhigatay uu kow ka yahay Axmed Nuur Jimcaale ee dhaqaalaha u haya, ee hurmuudka, ee argagixiyaha, ee shacabka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed gacanta ku haya, ee dhaqaalaha ku bixinahaya, iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waa inaad freeze garaysaan accountinadooda, waa inaad daba gashaan, waa inaad hurmuud freeze garaysaan, waa inaad freezing ka dhigtaan accountiyadooda, waa inaad dhaqaalahooda dhulka gelisaan. Ha, waa inaad dhaqaalahooda dhulka gelisaan, because anigu xaqaan ka hadlaa, been ma iigu imaanaysaan. Anigu ina Cabdullaahi Farmaaje been ma iigu imaanaysaan. Kow, waxaan kaloo idin tusinahayaa Axmed Nuur Jimcaale, Ismaaciil Cumar Geelle, Master Geelle, Master Guuleed, Master Geelle, waxa weeye ninay ii soo direen ee beesha Hawiye, ee beesha Abgaal, ee iigu dhaaranahaya Kanadan kuugu imaanahaya, waa ku dilaynaa, ee oday ah Ood sharciga Ingiriiska siiseen ee dalka Ingiriiska ku nool ee madaxweynaha Ingiriiska aan u soo diray fariin oo FBI da aan usoo diray picturekiisa iyo videogiisa ee international communityka aan u diray ee maxay ahayteen FBI-da iyo waxaan u diray RCMP da iyo waxaan u diray ii dhaaranhaya ee lacag la ii soo siiyey ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxay taheen Hurmuud Axmed Nuur Jimcaale iyo nimankan Xamar jooga lacag ii soo siiyeen iigu dhaaranhaya, Kanadaan kuugu imaanaynaa, waa ku dilaynaa, qabiil igu ceersanahaya, ii dhaaranahaya. Shalaytana igu hayay Maxamed Farmaajo lacag buu ii diiday, anigana uu yidhi lacag isii, uu aniga ihanjabahaya, uu threat igu samaynahaya, uu leeyahay waa ku dilayaa, Kanadaan dad kuugu soo diraynaa, igu threat garaynahaya, igu harass garaynahaya. Videogiisa oon u soo diray maxay tid FBI da UK u soo diray ee sharciga aqoonin, ee ruleka aqoonin, ee threatka iyo qofka aad threat garaynaysid waxa beri kuugu imaan doona, dembiga kaaga imaana aan garanaynin ayaan idin tusinayaa. Waxaan u diray report crimeka Canadana waa u diray, kuwa Ingiriiskana waa u diray videogiisa, waana explain gareeyey. Waxaan leeyahay madaxweynaha maxay ahayteen ka ah ninka xukuma Ingiriiska, waxaan leeyahay ninkaa sharciga siisay ee UAC da ah ee dadkii dalka soo burburiyey ahaa ee maxay ahayteen Facebooka ka soo gala, ha la dilo Maxamed Farmaajo ee ha la dilo, ha la dilo, ha la dilo Daarood, ha la dilo, ha la dilo, qabiilku ugaarsanahaya ee shalayna UAC da ka soo qayb galay ee boobkii dhacay dadka ku soo laayay ee maantana sharciga aa siisay ee maantana Ingiriiska kuu fadhiya ood maantana lacag ku siisid inuu aniga igu threat gareeyo, inuu igu soo harassment igu soo sameeyo, inuu igu soo sameeyo assaulted, inuu igu sameeyo miidiyaha, waa inaad sharci ka qaadaa. Madaxweynaha Ingiriiskaan leeyahay UK, isug, isug, waa idin tusinayaa, isug. Waana si waana la soco sharci haddaad aqoon sharcigaan kula istaagayaa. Videogaagina waa la degay, videogaagina waa la degay. Dowladda Canadana waa u diray, dowladda crime reportigana waa u diray dowladda Canada inaad dad iisu adeegsanaysid, igu ugaarsanaysid. Maxamed Farmaajo walaashiis baa tahay, qabiil baan kugu ugaarsanayaa oo Axmed Nuur Jimcaale ku soo diray oo Ismaaciil Cumar Geele lacag kugu soo shubtay oo nimankan warlordka Xamar jooga Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ku soo dirsadeen iyo Muuse Suudi Yalaxow, maxkamad baan kugu saarhaya, maxkamad sharcigaan ku baraya. Haddana sharcigaan ku soo baxa, ii soo baxa banaanka, banaanka soo istaaga. Reerkiinaan Hawiye, reerkiinaan Hawiye, soo istaaga banaanka. Waxba ayla harin aniga. Sharci baan ku kala baxaynaa, sharci baan idinkula tiigsanayaa, sharci baan ku kala baxaynaa. Taa ogaada, taa ogaada. Anaa idin tusinaya, sawirkiisaan soo bixinaya, sawirkiisaan soo bixin. Makaa waa odaga, waa odaga Cabdullaahi Afay baa la yidhaahdaa. Cabdullaahi Afay oo may maqlaysaa? Cabdullaahi Afay oo may maqlaysaa? Wax allaale waxaad qaadi karta qaad, waxba hayla harin. Wax allaale waxaad qaadi karto qaad, soo baxa bannaanka u soo baxa. Sharci baan ku kala baxaynaa. Ani aqoon baa igu kaa dhimane, haddaa isbaranaynaa, haddaa isbaranaynaa. Kulli fiidiyoyadaadina waa u diray, FBI daan u diray, report crimekaan u diray, international securitykaan u diray, waxaan u diray maxay ahayteen RCMP daan u diray. Waa la turjubaanahayaa, maxkamad baan kugu saarahayaa, maxkamad idin Farmaajooy. Kanadaan kuugu imaanaynaa, waa ku dilaynaa, waa kaa shaqaynaynaa. Hadalkaagaa la kala turjubaanaya. Waxba hayla harin, waxba hayla harin. Ani waa isbaranaynaa reerkiinaan qabiilka u duulayo, qabiilka igu threatka igu samaynahaya, qabiilka igu aflagaadeynayo, igu dhaaranahaya. Dowladdeeda Canadana waa u sheegay, RCMP deedana waa u sheegay dowladda Canada.
Waa u sheegay, videogaagana waa la diray, waa lagugu maqan yahay, gurigaagaa lagugu soo garaacaya, gurigaagaa lagugu soo garaacaya. Maradaa ku jiro naa kuma jirto haddaad ka shalayn sharciga, haddaana ku barin sharciga dalka aad ku nooshahay ee sharciga aad ka qaadatay oo dadka taraydka aad ku samaynaysid oo dadka aad ku dhibaataynaysid ood qabiilada ku ceersanaysid oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Axmed Nuur Jimcaale lacagta kugu soo siinayaan ood argagixisadii Al-Shabaabka la shaqaysid oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh lacagta ii kaa soo siiyeen oo dalka soo gubtay ood aad ahayd USC dii dadka soo laayay aad ahayd, tuugadii dalka soo laayay aad ahayd, adduweynahana aad been u sheegtay, Ingiriiska aad lacagta uga qaadanaysid seniorka ah ama xanuunka uga qaadanaysid ood media intaad soo istaagtay videoda kusoo duway dadka taraydka ku samaynaysid. Waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay. Dalka sharciga ku siiyaan kugula tiigsanaa maxkamadiisa. Waxba ha iila harin, Cabdullaahi Afeeyow, waxba ha iila harin. Shilin aan ku siinaayana maleh, shilin uu Maxamed ku siinaayana maleh, cid shilin ku siinaysa ma jirto. Waxba ha iila harina, soo baxa, bannaanka u soo baxa. Waxaa ballan igu ah oo axad igu ah qofkii tarayd igu sameeyo beesha Hawiye ah ee isku daya aniga inta media ii soo gala asoo dibadda qaxooti ku ah, waxaa ballan igu ah, ballan iyo axad igu ah, dalka aad joogto inaan kaa dacweeyo, videogaan la baxo. Isku daya, soo baxa. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Shilin aan ku siinaayo male, shilin aan ku siinaayo ma jirto, shilin uu Maxamed ku siinaayona male. Maxamed Farmaajo anuu ila dhashay, anuu ila dhashay, anuu walaalkee yahay, ma garatay? Mucaarad baan ku ahay, ma garatay? Waa ka soo horjeedaa, laakiin meesha looga gardaran yahay maka yeelaayo inaan duudsiiyo. No way. Beesha Hawiye waad gardaran tihiin, waad gardaran tihiin. Beesha Hawiye waad gardaran tihiin, waad gardaran tihiin. Xaqi baana ifay, shacabka dhibaatadaad u geysateen baa ifay, burburka dalka aad ku samayseen baa ifooyo, dhibaatadaad dalka u geysateen baa ifahaya, dadkii aad layseen, ajnabigii aad layseen, dhibaatada u geysateen baa soo iftay. Maxayd xaqaad shacabka masaakiimiinta ka gasheen baa soo ifay, xaqdarrada guryahooda aad uga qabsateen baa soo ifay, genocideka gabdhaha aad ku samaysateen baa soo ifay, caruurta aad gowracayseen baa soo ifay, guryahooda aad degantihiin iyo beerahoodii aad ka boobteen baa soo ifay. Maraykankii iyo ajnabigii idinka wax idin siinaayey ee idin caawinayo, mucaawinada idin caawinayay, dadkooda aad ka layseen ood ku tumateen meydkoodii baa soo ifay. Xaqii baa soo ifay, xaqii baa taagan. Beesha Hawiye waa in sanction lagu sameeyaa dalka haddaad rabtaan. Adduweynahow, beesha caalamkow, Maraykankow, international communitykow, dalka Soomaaliya haddaad rabtaan inay degto oo doorasho xalaala timaado oo Soomaali midowdo oo Soomaali isku timaado, waa in kow beesha Hawiye ka qabataan, labo Puntland, maamulka Puntland waa inaad ka qabataan, saddex waa inaad ka qabataan Axmed Madoobe oo Etoobiya ka yimid, waa inaad dalka qabataan, waa inaad sanction ku ridaan. Cid kaa yeelaysa male Daniyow, waa xanuunsanaa, cid kaa yeelaysa male, cid kaa yeelaysa male, cid kaa yeelaysa male. You must inaad sign garaysid, Daniyow. You must, Axmed Madoobow, inaad sign garaysid doorashada. Nin garteen, waa inaad sign garaysaan. Haddaad diidaan, sanction baan lagu ridayaa. Haddaad diidaan, cunaqabateen baan ili saarayaa. Haddaad diidaan sharciga uu dhigahayo ay dhigteen adduweynaha gacantana lagu hayo aan lagu qaadahayaa. Idiin sheegayaan, aruurtaa ka hadla, xaqiiqdaa ka hadla, may garateen? Xaqiiqda haddaad diidantiin, idinka idiin taallaan. Reerkiinan Hawiye haddaad diidantiin, idinka idiin taallaa. Laakiin xaqiiqdaan idinku markhaati furhaya, waa idinku markhaati furaya, xaqiiqdaan idinku markhaati furhaya. Aniga no, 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 aniga idinkama yeelahayo, idinkama ye wakana. Axmed Nuur Jimcaale waa argagixiye, waa Al-Shabaab, waa ninka accountingka u haya, waa ninka bankiga u haya, asaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa in Hurumuud, meexawilaada Hurumuud, bankiga maxay tahay Salaama oo maxay tahay gacanta ku hayo Ismaaciil Cumar Geelle, Master Guuleed.
Iyo ninkaas Hormuud ayaa fandhagaraynaya ragga hubaysan ee dagaalka ku baaqay, ee Maxamed Farmaajo qabiilka ku haysta, ee magaalada Muqdisho shacabka qaxinaya, ee dadka laaya, ee argagixisada hubeeya, ee dalka nabad haysan. Iyo baasaboorada reer Jabuuti waa in laga qaadaa. Baasaboorada ninka Jabuuti siinaya waa Ismaaciil Cumar Geele, waa ka Axmed Nuur Jimcaale, waa Hormuud. Waa Hormuud, waa Hormuud. Haddaad accountinimadooda ka freeze garaysaan, dhaqaalahooda haddaad ka cunaqabateysaan dadka boobeen, haddaad xawilaadda ay lacagta ku shubteen ka freeze garaysaan, waa Dahabshiil, waa Hurmuud, Axmed Nuur Jimcaale, waa labadaas xawilaad aad ka holdhagaraysaan ood ka joojisaan, waxa weeye dalka nabad buu imaanhayaa, dalka nabad buu imaanhayaa. Iyo dadka dibadda ka soo gala ee miidiyaa soo gala ee lacagta u ururiya dalka inay ku burburiyaan, ee allianska ee qabyaalada dadka ku caayahaya, ee dagaalka ku abaabulahaya, RCMP inta maxaan leeyahay, FBI da, waa inaad soo gashaan miidiyaha Facebooka, waa inaad miidiyaha Facebooka soo gashaan. Dad baa idiin shaqeeya Soomaaliya. Waa inaad cajaladaha ay ku abaabulayaan dagaalka reerkan Hawiye waa in dalka laga qabtaa. Nabad ma imaanahayo reerkan Hawiye oo sanction la gelin, reerkan Hawiye oo dowladda laga mamnuuco. Marka Hawiye keliya dalka ma lahan, dalka Soomaali weyn baa leh. Hawiye keligii ma lahan, Soomaali weyn baa dalka idina leh. Ma gartay? Maxaa dadka xooggood ugu haystaa aftuukas? Aawa Soomaalidii kale? Aawa qabiiladii kaleeto? Miyaysan dalka maamuli karin? Miyaysan dalka madax ka noqon karin? Miyaysan sharci u lahayn? Miyaysan wadaniyiin ahayn? Miyaysan qabiilo Soomaali ahayn? Miyaysan sidiinoo kaleeto maxay Ilaahay caqli iyo dhammaystir uma siinin? Miyaysan u lahayn? Idinka yeeli mayno. Markaana sheekada haddaad la timaadeen qabiil oon biyo lagu dhibcin, annaga waxaan idinku dacweynaynaa gaalada dalka haysata, Maraykankaa idinku dacweynaynaa. Waxaan leeyahay in allaale intii dhibaato 1991kii nilii geystay oo idiin geystay, maxaa ninka la leeyahay, maxay tahay, Muuse Suudi Yalaxow, oo Qaydiid idiin geystay, Cabdi Qeybdiid, oo idiin geystay Sheekh Shariif, oo idiin geystay Xasan Sheikh, oo idiin geystay Ina Cabdishakuur, oo idiin geystay ninkan Axmed Nuur Jimcaale, ma garata, oo idiin geystay shacabka Soomaaliyeed oo qabiil kastaa tihiinow, soo baxa banaanka, soo baxa banaanka, dowladda Maraykanka uga dacwooda, soo baxa banaanka, luuqa ii soo gala. In allaale inteenna annagoo guruuba ayaan Kongareeska Maraykanka ka dacweynaynaa. In soo gala in allaale intii dadkoodii laga xasuuqay, in allaale intii hantidoodii laga haysto, in allaale intii gabdhahooda laga gowracay, in allaale intii gabdhahooda laga gufsaday, in allaale intii caruurtoodii laayay, in allaale intii xaaraanta lagu haystay, dembiyada idinka soo galeen banaanka usoo baxa. Soomaali weynayo, usoo baxa banaanka, because waxa weeye qofka xun oo criminalka haddaad daysatidna berri buu ku cunahayaa, haddaad iska qabatana waad nabadgelaysaa. Shalay waad nabadgelaysaa. Waxaanoo dhanna waxaa keenay Maxamed Farmaajo, asaa mas-uulka ah, asaa waxaanoo dhan sameeyey. Maxamed Farmaajo asaa dowladdii gacanta ka saaray, maamulkii loo dhiibay, hantidii loo dhiibay asagaa faraha ka saaray. Khayra Duufle asaa seedigiisoo argagixiyaha Al-Shabaab oo tuuga asaa gacanta ka saaray. Waa marka in adiga xabadda lagugu soo jeediyo oo lagu dilo oo adi lagu heshiiyo, lagu hub urursado, gacantaada isku gowracday Maxamed Farmaajo, gacantaada isku gowracday. Intaad aniga ii xiniya badneed, intaad aniga miidiya lacagta iigu bixinaysa in laygu caayo, intaad aniga ii soo jeeday, intaad aniga ii cunaysay, intaad aniga indhaha igu soo fiirsanaysay, gadaashaada iyo hoostaada wax ka imaanahayo laguma tusinin. Anaa laygu kaa soo fanaqiyey, anaa lai kaa soo diray, anaa lacag igu bixinaysa miidiyaha laygu caayo, anaa raalli iga ahayd Khayra Duufle iyo reerkaa u dhiibatay dalka iyo Mustafa Dhuxulow iyo Jacfar magar, anaa raalli iiga ahayd inay miidiya igu caayaan. Maanta marka abaalkeedaa lagaa mariyey, abaalkeedii baa lagaa mariyey. Nin walba wuxuu shaqaystuu helaa, nin walba wuxuu shaqaystuu helaa. Soo aniga shalay iimaad xiniya badnayn, rag baa kuu soo baxay, rag baa kuu soo baxay, ma garatay? Raggii shalay dalka burburiyey ayaa kuu soo baxay, ma garatay? Ood wiil u noqotay, maantay ku haysataa.
Maantay ku haysataa intaad dhahaysa qanci qanci, 80% Xamar ayagaa ka ah, 75% Xamar ayagaa ka ah. Qanci reerkaan Hawiye, qanci reerkaan Hawiye, qanci reer xididkaaga, qanci. Soo saar, soo saar xabadihii iyo hubkii iyo dhaqaalihii shacabka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya inaa wax u qabatid la dhacay ee la boobay ayaa maanta lagugu dilaya. Adiga, adiga weeye khaladka, adiga iskale. Waxaan 40 sano ka hadlayayba maanta gontahaaga iyo calacashaad ku haysataa. Waxaa laygu haysto oo odaygaan iigu dhaaranhayo oo uu leeyahay dad baa lagugu soo dirhayaa, qoortaa lagaa jarhayaa, waa lagaa shaqaysanahayaa, igu aflagaadaynahayo, lacagta la ii soo siiyey laigu soo baygaraynahayo, asoo sharci Ingiriiska haysta, asagoo Ingiriisku lacag siiso, asagoo nabadgelyo Ingiriiska siisay, asagoo qaxooti Ingiriiska ku ah, inuu aniga ii dhaarto oo lacag la iisoo siiyo oo Axmed Nuur Jimcaale lacag iisoo siiyo, dalka haysta Soomaaliya xaaraan ku haysta oo argagixiyaa, ma garta, oo ina Guuleed, Ismaaciil Cumar Guuleed lacag iisoo siiyo. Adigaa, adiga, adigaa kalifay, adaana sameeyey. Waxaad igu samayna iima imaan Maxamed Farmaajo, waxaada igu samayna maanta iima imaadeen. Anu runtaan ka hadlay, xaqiiq baan ka hadlay. Ama caytama ama ha caytamina, aniga international Maraykan baan idin gudbinayaa. Beeshiinan Hawiye khalad bay ahayd shalay idinkoo criminal o faraha dhiig ku jiro in dalkana lii dhiibo. Mamnuuc bay ahayd, mamnuuc bay in dalkani lagu soo celiyo. Raggii dalka dabaabi'iyey, raggii gabdhaha iyo carruurta kufsanahayay, raggii xoolaha xaaraanta boobahayay, raggii urur diimeydka watay, in kursigan ilii soo saaro ee beesha caalamka idin soo saarato. Mistake ay sameeyeen bay beesha caalamka, mistake ay Kenya samaysay weeye, mistake uu Ismaaciil Cumar Geelle adduweynaha iyo Africa iyo international community ay uga dhagaysteen weeye. Markii haddii layska kiin qaban lahaa, dalka laga fogeyn lahaa, dalka Soomaaliya way dhismi lahayd, Soomaalina way isku imaan lahayd, sanctionna nili saari lahaa, dowlad dambana niligu dhiibi lahayn, dowlad dambana niligu aamini lahayn, dalka waa degi lahaa. Gacan meel kastaad xoolaha aad ku dhacdeen aad geysateen liga fariisan garayn lahaa, dalka waa degi lahaa. Idinka maaha Axmed Nuur Jimcaalo waay, idinka maaha Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Dalka waa inaad ka qabataan Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Biden oo Maraykan oo waa in Ismaaciil Cumar Geelle dalka nooga qabataan. Waa inaad Axmed Nuur Jimcaale akauntiinadiisa freeze garaysaan. Waa inaad dabagashaan baasaboorada Jabuuti la siiyo, waa inaad ka cancel garaysaan. Argagixisadii oo dhan wuxuu siiyey baasaboor Jabuuti, ma garatay? Tuugadii oo dhan ee waddanka boobtoo dhan baasaboor Jabuuti uu siiyey. Akauntiyadii iyo lacagahoodina Ismaaciil Cumar Geellaa u haya. Ninka dadka isku diraayo ee jabhadaha diyaarinayo yiri dagaalama Maxamed Farmaajo meesha uga gaara, ha ka yeelina doorasho ilaa beesha caalamka ka cayriso oo la yidhaahdo baxa hubkiina haysta. Ninka ka dambeeya waa Ismaaciil Cumar Geelle oo asaga isdoortay oo raba asaga inuu isku caleemo saarto, oo Geeska Afrika qulqulo ka taagan yahay, oo Geeska Afrika isku dirahaya, oo Tigrey iyo isku diray maxay tahay dowladda Etoobiya, oo Eritrea iyo dowladda Etoobiya isku dirahaya, oo annagii iyo Somaliland isku keen dirahaya, Muuse Bixi ku laynhaya, maxay hayteen dadkii ku laynhaya Soomaalidii, ma garatay? Waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geele, waa Master Geele. Dalka waa in laga qabtaa Master Geelle oo dalka haysta 43 sano, ay maantana markii shanaad uu asaga isdoortay yahay, raba inuu iscaleemo saaro, raba dalkeena inuu gubo, raba dalkeena inuu civil war ka sameeyo, raba inuu qabiil ku orkacsado, inuu qabiil dalka ku burburiyo raba. Dalka waa in laga qabtaa, dalka waa in laga qabtaa. Joe Biden oo dalka Maraykanka adigaa haysta, adigaa haysta maanta, adigu gacanta kuu soo gala, adaa hogaamiya. Waa inaad dalka Soomaaliya gacan fara culus ku qabataa. Intaasoo qarash baa idinkaga baxay, intaasoo ciidama magaalada Muqdisho idin jooga. Raggan waa inaad ka qabataan, xirtaan, haddaad rabtaan doorasho inay ka dhacdo dalka. Markay Rooble wax ma qaban karo, Rooble raggaan ma qaban karo, Rooble raggaan ma xirxiri karo, Rooble qabiilkiisa waxba kama qaban karo. Sababta aawadeed way waxa mooryaantii bannaanka ugu soo baxeen. Sababta aawadeed way waxay u qudbaynahayaan Muuse Suudi Yalaxo uu leeyahay bannaanka ha u soo baxo. Muuse Suudi Yalaxowow, shalayta haddaad xoolo aad dowladdii Soomaaliya ka dhacday, Marinaaya waxaa iska lahaa ciidanka badda ayaa iska lahaa guryaha aad dhacday xaaraanta ku jirtay, ma garatay?
Maantana haddaad leedahay Maxamed Farmaajo banaankaa loo soo, cid kuu soo saaraysa Maxamed Farmaajo male, cid kuu soo saaraysa male. Adaa lagu qabanaya, adaana caalamka kaa qabanaya. Dalka Soomaaliya qalqalkiisa adaa wada, adaa wada dalka Soomaaliya qalqalkiisa adaa ku jira, dalka Soomaaliya dhibaatadiisa adaa ku jira. Markaasaa senator lagaa dhigay, markaasaa lagu weyneeyey, ma garatay? Markaasaad la soo istaagtay Maxamed Farmaajo banaankaa u soo baxo. Uma soo baxayo Maxamed Farmaajo. Doorashuu ku baxayaa, doorashuu ku yimid, doorasha haddii looga raayona wuu baxayaa. Meel uu aadaya male Maxamed Farmaajo, meel uu aadaya male. Dagaal dalkaas hadduu ka dhaco ood fidno samaysaan, beesha caalamkaan inagu haysanaa, international community haysanaa, Qaramada Midoobaan haysanaa, adduweynahaan haysanaa. Haddaad xabad ridaan ood madaxtooyada ugu dhacdaan oo dagaal samaysaan, ayagaan hey ka dacweynaynaa. Marka ayagaa raalli ka ah dalka Soomaaliya iyo Maxamed Farmaajo in la dilo, ayagaa raalli ka ah oo faraha idinkaga qaaday. No, nin baa idin jooga kursiga idinkugu fadhiya, nin la yidhaahdo Rooblaa idin jooga, nin la yidhaahdo Rooblaa idin jooga. Nagarta hadday wax idin deeqayso oo idin deeqahayo, maxay ahayteen wax idin deeqahayo, haddaad dowladnimo rabtaan, haddaad doorasho rabtaan, haddaad nabadgelyo rabtaan, haddaad rabtaan wanaag, Rooblaa wakiil idinka ah. Waa inaad Rooble ku daba feeshaan. Rooble asagaa soo diyaarinaya doorashadii dadbanay Sebtembar 17keedii, amnigana asaa soo diyaarinaya. Ku qanca, ma garatay? Hubkana celiya. Askarta banaanka u soo baxday ee qabiilka u soo istaagtayna way shaqada laga cayriyaa, waa in kulligood sharciga lagu qaadaa, waa in sharciga lagu qaadaa. Sharcigii bay baalmareeyeen. Markay niliima tababaraynin, xoolo niliima siinaynin, qarash niliima siinaynin, wax niliima soo baraynin. Waxaan idiin soo barahayay ood u dhaaranayseen dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina inaad difaacdaan. Dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina inaad askarta Soomaaliya difaacdaan bay ahayd. Qabiil wax niliguma baraynin, jabhadnimo wax niliguma baraynin, USC wax niliguma soo baraynin. Haddaan idiin sheegayaanu, haddaad diideen, haddaad diideen, gaalada dalka haysataa idinla xisaabtamaysa. Gaalada dalka haysata ee Xalano noo fadhida ayagaan idinkaan idin haysanaa. Xalano dadka fadhiya ee beesha caalamka idinkaa idin haysanaa, idinkaan idin dacweynaynaa. Fidmada idinkaa ka wada dalka, idinkaa dejin laha oo xallin waayey. Ma garatay? Shalay Maxamed baad eedeynayseen, maanta Maxamed eedda kuma lahane. Raggaan tuugada ee hubaysan, ragga wata ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Sharif, kulle hala xirxiro, xabsigaa la wada dhigo. Ayagaa wata Khayra Duufle, ayagaa wata Ina Cabdishakuur, ayagaa wata Indha Caddeeye, ayagaa wata. Kulli waa inaa wada xirxirtaan. Muuse Suudi Yalaxow, Cabdi Qeybdiid, waa inaa wada xirxirtaan. Kulli waa inaa wada xirxirtaan. Dhegaysta, isuga, isuga. Waxaan idin tusinayaa ninka ii dhaaranaya inuu USC ahaa baan idin tusinayaa inuu USC ahaa. Dhegaysta, waa kanaa. Dhegaysta, waa kanaa. Dhegaysta, waa kanaa. Dhegaysta, waa kanaa. Cabdullaahi Afey asaa ku qoran, asaa ku qoran videogaas waa USC.
Ciidamada nabadgelyada, ururada bulshada, waxgaradka iyo dadweynaha Kismaayo oo muujiyey Rabitaan.
Isug, isug, isug. Isug, Cabdullaahi, ha Cabdullaahi Afey, sug, isug. Inuu USC ahaa, inuu criminal ahaa, inuu dad soo laayay, inuu dowladda Ingiriiska been u sheegay, inuu Al-Shabaabka la shaqeeyo, inuu argagixisada la shaqeeyo. Ya waa kana. Isug, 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 anaa idin keenahaye. USC argagixisada inaad la shaqaysa, dowladda Ingiriiskana lacag uga qaadanaysid, inaad Axmed Nuur Jimcaale la shaqaysid.
Waa la noqdaa dalka.
Isug, isug.
Sug adeer, dalka haddii, adeer, dalka haddii niligu sii daayo, madaxa niliiga dhigay, maaha dadka inaad xoog ku haysataan, maahan hostage inaad ku haysataan, ma aha inaad cunuqabateen shacabku qabsataan, inaad shacabka Banaadir ku afduubataan. No way, ma dhacayso, ma dhacayso, mana idinka yeelayo, mana idinka yeelayo. Anu haddaa idin sheegayahay, waryaa ii soo diro, wareedhayaa ii soo diro. Abdullaahi Afi, isug, isug. UAC burburka dalka inaa wax ka qaadatay dadweynahan kuu sheegahaya in Axmed Nuur Jimcaale inuu ku soo diro iyo Ismaaciil Guuleed, Ismaaciil Cumar Guuleed lacag lagu soo siiyo inuu hanjab, inaad UAC tahay, inaad argagixisada la shaqaysid.
Degmada, ciidamada nabadgelyada, ururada bulshada.
Waryaa ii soo dira. Ha ha, anaa trade igu samayne, anaa trade igu samayne. Intaa iisoo gasha Facebook igu aflagaadeen. Waryaaya iisoo dira, waryaaya iisoo dira. Cabdullaahi of video ku qornaa uu dadka ku leynayo USC da ku ahaa. Iisoo dira, sharcigaan ku barahayaa. Sharciga haddaad aqoon waa inaan ku baraa. Dalkaad joogta sharcigiisa, rulekiisa, regulationkiisa waa inaan ku baraa. Markay waa kibirtay, waa kibirtay, waa kibirtay, markaasaad ii hanjabaysaa ani.
Degmada, ciidamada nabadgelyada, ururada bulshada, waxgaradka degmada, ciidamada nabadgelyada, ururada bulshada, waxgaradka iyo dadweynaha Kismaayo oo muujiyey rabitaan iyo doonis iyo niyad ballaaran oo ay u hayaan Alxaaji Muuse Suuriye.
Waryaa iisoo Waka, waka, waka Alxaaji Muuse Suudi, waka, waka odayga, waa kaas ah odayga, waa ka Xaaji Suudi iyo dhegaysta, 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 waka, waka, waka.
Kismaayo oo muujiyey rabitaan iyo doonis iyo niyad ballaaran oo ay u hayaan Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow.
Waka.
Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Cayaar waxaan u malaynayaa ishaa macallina, ishaa macallina.
Waka. Waka, waka, waa warlord, waa warlord. Xaaji Muuse Suudi Yalaxo waa warlord criminal. Dad buu soo laayay, dad buu soo laayay. Dhegaysta warkiisa shalay ku qudbaynahayo, dhegaysta shalay warkii ku qudbaynahayo isaga Soomaaliya shalay warkii ku qudbaynahayo. Dhegaysta Muuse Suudi Yalaxow, Muuse Suudi Yalaxow shalay warkii ku qudbaynaya. Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Isuga, isuga, isuga. Waryaa Muuse Suudi Yalaxow, waraada isuga. War khudbadii Muuse Suudi Yalaxow iisoo dira, khudbadii Muuse Suudi Yalaxow iisoo dira, khudbadii askartuu shalay u khudbaynaya. Waa kana, dhegaysta, waa kana, dhegaysta, dhegaysta.
Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh kama fiicna.
Dhegaysta, waa ka, waa ka dagaal ooga weeye, criminal weeye, waa ka, waa warlord, waa criminal, waa UNC.
Hadduu ka fiican yahana waa ii sheegi. Madaxweyne Sheekh Shariifna kama fiicna. Hadduu ka fiican yahana waa ii sheegi karti. Derajo ma dheera marka beriga siday yihiin uu yahay.
Dhegaysta.
Hadduu siduu yahay inkiraayo, siday yihiinaa la gaarsiiyaha. Rooble waa fiican yahay,
Waa ka.
laakiin wax khiyaar loogu mahmaah ma leh, manaba fiicna inaan sheego, laakiin nin xoog lahaa gabar guursadaa la yidhi.
Dhegaysta.
Ciyoobay oo ilmo dhali diiday.
Dhegaysta.
Hooyadeedaa nool oo hooyo libaaxa ah. Gabartii waxay tiri, nin yahow, ninkaan leega furo. Waa la iskugu yimid xaajadii. Hooyadiyaa waxaa la yidhi, hooyo, Waxay tiri ninkan xoogga weyn lehoo cajirada weyn la gabarteyda ilma kama dhali weyne, hagaraa ku jirto. Roob lamanoo hagar la'aan noqdo ou yidhaaho istiqaaladii gacanta iga saar, shaqadayda iyo madax bannay hadduu yidhaaho diyaaraan u nahay. Lagama yaabo dhalinyaradayna inay naqdaan la dildilo, la ruruqseeyo, halba ha lagu bedelo iyagoo isla ayagiya. Haddaa kuwa anaka kuwaynaa la dilo waayaan. Waxaana dilaayey, waxaa amraayey Biixiyo Qoralow sidaan arko noogu galay aa raba inuu ilmahayna nagu dilo. Waa Biixi oda waayeela waayo. Aniga waa iga sii weyn, iima dhowaa. Runtaan sheegaa, runtaan sheegaa. Marka walahaan la akhrisan karinaan u jeednaa. Dadkan waa sheega, mar horaan sheega, war iima dhinna inay ku aadaan oo hayahee inay dhintaan maaha in aanan cabsanayn. Ninkaani naftiisa waa quustay. Hadda ka hor Ruushka aashiinaha hanjabaad ku dilay siyeetan iyo sanuuday ahayd, 1980 sanuudi.
Dhegaysiya, Ruushku yiri.
Ruush waa hanjabay, waa booday, waa dhaciyay Shiino. Waxaa la yidhi gaaskii 85aad oo heegan gelshay.
Wakaa, dhegaysta.
Ruusha yidhi, Ruusha waxaad hayso soo day.
Wakaa.
Farmaajo waxaad hayso soo day, haddii kale kursiga ka kac.
Ay joogtaa.
Adiga ma lihid kursigii, guriga ka bax, guri ijaara gal. Dadka guriga ka baxay kama fiicnid. Xil wareejin lagaama rabo. Ninka la yidhaaho Xasan Cali Khayr kama wareejin, haye guddoomiyaasha ka horreeya kama wareejin. Waree adiga qofku ugu sharfi maya in lagaa wareejiyo, lagama yaabo in lagugu sharfo. Ma mudnidi, ka bax meesha. Nimankaana naqda haya ma taqaannaa ra'iisul wasaare warkaaga waa la yeelaa, wax badanaa laga yeelaa, laakiin wiilashu ha baxaano. Farmaajona saxiixo uga heestaa saanan yeelaa, hebelaa iyo xagga ka baxan soo celshay, hebelaan saa idhi, ayaa doorashada waxeed yaa lii dhiib. Dukursoona ha qoro, ha kuu dhiibo. Xilka waxaa lagu wareejiyey guddoomiye baarlamaan. Guddoomiyaha hadda baarlamaanka u jooga wax xil lagu wareejiye ma leh oo asagaa isdhiga meesha. Hayaa Cabdi Xaashiyaa mudan in lagu wareejiyo haddii sharcigu sharci isboodbootina waayo. Sharciga doorashada waa wadi kartaa, ciidanka ammaankiisna waa hay kartaa, laakiin waxaa ka horeeyo warqadoo qoro yidhaaho guriga waa ka baxaa. Waxaan la mid ahaa nimankaas. Qofta ku celihaysa gurigana waa qof dulmileeya. Haddii beesha caalamka vaakum looma baahno, kiika looma baahno, vaakum waa lagu jiraa. Hadda waxaa ciidamada isu keenay oo qoorta isu gelshay waa vaakumka lagu jiro. Qof amarka qaadahee male, amarkiisana qof ma rabto. Waxuu sheegana beenuu noo sheegaa, beenuu sheegaa. Baarlamaan been laho wuxuu yidhi waa ii kordhiyey, haddana baarlamaan been how yidhi waa ka noqoy. Aniguna waxaan yeela ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha doorashada iyo ciidamada doorashada amniga. Ha ciidamo amniga waree kuwa kale yaa gacantaada gelshay, ma kuwa kale adugu leedahay? Ya ma aha waxaas. Gaal anigu hal xaba ka fali mayno, laakiin gumaysi lagama yaabo inaan qof ka yeelno, qofka yeeli mayno. Maya, sacab waa looma baahna, waxaan rabnaa.
Waa kaasaa, waa ninkii warlordka ahaa, waa ninkii shacabka soo bixiyey, waa ninkii gabdhaha kufsanahayey, waa ninkii dadka laynahayey, waa dadka guryihiisu dhacahayey. Guryuhuu degan yahay waxaa iska leh maxayd ciidamadii marinaaya iska leh. Waa dad ninkii boobahayay weeye shacabka. Waa USC dii kaabahoodii. Senator buu yahay. Yahoy Maxamed Farmaajo ka bax, yahoy Maxamed Farmaajo guriga bannaay, yahoy Maxamed Farmaajo dhaqaaji, yahoy Maxamed Farmaajo ka bannaay, yahoy bannaanka u soo bax, yahoy ka yeeli mayno. Waa kaa beesha caalamka, waa kaa duweynahow, waa kaa Baydhanow, international community waa kaasaa, Qaramada Midoobay waa kaasaa, waa odayaashii Hawiye, waa warlordkii Hawiye, waa criminalkii Hawiye, waa dhiigyacabkii Hawiye, waa dadilaagii Hawiye, waa tuugii Hawiye, waa Waa ninkii maxay tahay maxdarka baabi'iyey weeye. Waka wuxuu ku maamaahay Russia iyo China ayaa isdagaalay, xalashaa wax nagama qaadaysaan weeye. Caalamkana dhex fadhiyo, maxay tahay Amisonkana dhex fadhiyo, adduweynaha gacanta nagu hayo, annagu haddaa Hawiya nahay waxba nagama qaadi kartaan weeye. Waa odagoodii weynaa, waa senatarkoodii weynaa, waa la taliyahoodii weynaa,